Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shirkii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee madaxda Soomaalida muddada 5ta maalin uga socday magaalada Garowe. Madaxweyne Farmaajo oo xalay ka hadlayey munaasabadda 15-ka Mey ayaa sheegay in shirkaasi ajandaha la isla ogaa uu ahaa sidii looga arrinsan lahaa amniga guud ee dalka, balse madaxda maamul goboleedyadu ay bedeleen ajandaha, iyagoo ka dhigay in laga wada hadlay arrimaha siyaasadda oo shirka diiradda lagu saaro. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in aan fashil lagu tilmaami karin shirka, maadaama sida uu hadal ku dhigay ay wada fariisteen madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan yeelan muddo ku dhow sanad shirkii Golaha Amniga Qaranka. Waxa uu ku eedeeyey dowlad goboleedyada in ay doonayaan samaynta madal sharci aan ahayn, isagoo xusay in horey loo arkay wixii khasaare iyo faa'iide ay lahaydna la ogaa. Sidoo kale waxa uu xusay in maamul goboleedyada ay doonayaan in gacanta loo geliyo sharciga doorashooyinka oo iminka horyaala baarlamaanka, islamarkaana uu marayo waddada sharciga. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ay doonayaan inay sameeyaan dhaqan ka duwan dhaqankii horey loo yaqaanay oo ah shacabka inay dib ugu celiyaan awoodda oo iyaga wax soo doortaan, halka dad tiro yar ay wax soo xuli jireen lana cambaarayn jiray. Waxa uu meesha ka saaray arrinta muddo kororsiga, waxaana uu xusay in hal maalin cidna aan wax loogu darayn, islamarkaana dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aanay midna wax ku darsanayn oo ay tahay arrin aan wanaagsanayn muddo kororsiga, dalkana ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in arrinta Galmudug dhowr jeer laga hadlay, balse markii lasoo bandhigay in la qabto dib u heshiisiin iyo dadka reer Galmudug in ay wada hadlaan, uu markii hore aqbalay madaxweyne Xaaf, balse markii uu tashi geliyey uu ka noqday arrintaas, islamarkaana uu diiday. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku kaftamay xaaladda ka jirta Galmudug in ay la mid tahay sida qof xanuunsan oo loo baahan yahay in uu maro saddex marxalad. Marxaladda koowaad, in isbital uu tago, la ogaado xaalkiisa, la baaro, kadib daawo la siiyo, balse daawadii waa uu diiday Xaaf, ayuu madaxweynaha ku kaftamay.
Waxaan u gudubnay arrin kale oo ka jirta Galmudug. Arrinta Galmudug waxa aanu ku talinnay in dib heshiisiin laga sameeyo. Markii la weydiistay, maxaa la yidhaahdaa, extension ama wakhti kororsi, waxaanu ku nidhi wakhti kororsi waxa weeye waxaa ka horreeya horta process in la maro. Dowlad goboleedyadii kulli waa nagu raaceen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waa nagu raacay, laakiin markii uu tashi geliyey waa isbeddelay. Annaga ujeeddadeena waxay ahayd process in la geliyo, dib u heshiisiin laga bilaabo, kadibna doorasho loo gudbo. Runtii annagu waa isku daynay in aan si kasta aan u muujinno inaan diyaar u nahay wada shaqayn iyo iskaashi sax ah. Sidaad og tihiin, wax yar kaftan aan ku darsadee, sidaad og tihiin, qofku hadduu xanuunsan yahay saddex process yuu maraa, saddex phases, saddex wejiyuu maraa. Weji waa inuu aqbalo horta inuu xanuunsan yahay, uu cisbitaalka aado, uu lugihiisa ku dhaqaaqo ama la geeyo meesha uu yidhaahdo waxaan u baahnahay xaaladdeeda inaan ogaado. Stageka labaad ama wejiga labaad waa in la fiiriyo xaaladdiisa, cudurkuu qabo iyo xaaladda uu ku jiro siday u xun tahay ama sida loo daaweyn karo. Diagnosis ayaa la yihahdaa. Qaybta saddexaad waxaa weeye marka la ogaado cudurkiisa waxaa loo qoraa daawo ama prescription ayaa loo qoraa. Arrinta Galmudug markaan ka hadlo, arrimaha kale gaar weeye. Waa aragnay dhibka jira, waa dhegaysanay, diagnosis yaan samaynay oo waa baarnay. Waxaan ogaanay in loo baahan yahay in la wada hadlo dadka gobolka degan, dib heshiisiin loo sameeyo, kabacdina doorashadii la galo. Madaxweynaha walaalkay ma aqbalin, daawadii ma qaadan. Marka hadda choiceku qofku markuu meel yimaado uu yidhaahdo waa xanuunsanahay, la ogaado oo daawada la siiyo, choiceka isagaas ka leh, isagaas kale inuu qaato daawadii, inuu diido. Laakiin haddii lidin yidhi Galmudug lama xallin, waa la xalliyey, laakiin wakhti kororsi oo intaas ka badan waxaan u aragnay inay u baahan tahay dadka reer Mudug iyagu inay ka gaaraan go'aanka, inay ka gaaraan oo ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo la heshiiyo, ka bacdi process la galo, election saas looga gudbo.
Walaalayaal, walaalayaal, wakhti ku darsasho iyo wakhti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakhti qof walba la doortay wakhti uu eg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro. Ma doonayno hal maalin in lagu daro. Maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha. Saas darteed ma aha wax qof gaar ah loogu dan leeyahay, laakiin waa inay noo noqoto xeer hadday tahay dowladda federaalka inaysan waxba ku darsan, hal maalinna ku darsan. Hadday tahay dowlad goboleed, hal maalin inaysan ku darsan. Qof alla qofkii markaas doonaya election uu ka qayb galo ha ogaado wakhtiga saxa ah oo electionka jira uu isku diyaariyo, marka ummaddana kalsooni dhexdooda laga abuuro. Waxaan idiin sheegaynaa oo aan idiin caddaynaynaa, annagu mar walba diyaar waxaan u nahay inaan ka shaqeyno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Ma ka shaqaynayno dan gaar ah. Dan gaara oo dalkaani dhibaato badan yuu soo geystay, muddo dheer yuu soo ragaadiyey. Ummadda Soomaaliyeed dan uma aha haddii madaxdu ay ka shaqayso dan gaar ah. Saas darteed waxaan u baahannahay kalsoonidiinna, waxaan u baahannahay taageeradiinna, waxaana ku heli karnaa taageeradiinna in aan wax walba idin caddeenno, ama ha qaraaraato ama yaysan qaraaraan, laakiin wax walba la caddeeyo, wax walba siday yihiin loo caddeeyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo. Caawa waxa weeye habeen taariikhi ah oo aan xuseenno oo Ilaahay halkan isugu keenkeenay inaan noolaanno 76 sane ka bacdi dadkeenni wanaagsanaa oo dalkan soo istaajiyey oo dhiiggoodii u soo huray oo maalkooda u soo huray oo u soo dhibtooday. Caawa inaan kulligeen wada xuseenno, aan ognahay qof walba oo wanaagsan oo Soomaaliyeedna oo waddankan contribution u geystana saas yaa loo xusayaa, saas ayaa loo xusayaa insha Allah haduu la yidhahdo. Dhalinyaro, mustaqbalkiina gacantiina uu idinkugu jiraa, mustaqbalkiina idinkaas ka leh. Annagu waxaan nahay keliya inaan idin tusno jidka saxa ah, jidka wanaagsan inaan idin tusno. Labay noqonaysaa oo aad kala dooranaysaan inaad qaadaan ama aan wada qaadno jidkii 13kii dhalinyaro ay Soomaaliya xorriyaddeeda ku keeneen, oo ahayd ummadda Soomaaliyeed in laisku hayo, ummadda Soomaaliyeed in la walaaleeyo, oo marna aydan u qaybsamin qabiil. Wax alla wixiina kala qaybinaya inaan iska fogeenno, ummaddana aan wacyigooda kor u qaadno oo aan ka tagno wax alla wixii qabyaalada oo sharafkeenna iyo sumcaddeenna dalkan hoos u dhigaya. Taasi waa hal dhinac. Dhinaca kale waxa weeye aad qaadanaysaan fekerka kale waxa weeye inaad qaadataan wixii soo jireenka ahaa oo dalkan dhul ka dhigay oo ummadda naga reebay oo adduunka oo dhan ay noola yaaban yihiin, annagoo wax walba wadaagna, dhul fiican Ilaahayna siiyey. Labadaas yaad haysataan choices inaad kala doorataan: inaad Soomaalinimo aadaan, waddaniyadda la aado, iyo in Laga shaqeeyo qabyaalad, danaysi iyo shisheeye kalkaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.